Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo lagu soo aadiyey 10-ka cisho ee dambe ee barakaysan ee bisha Ramadaan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Tartankaasi waxaa ka qeybgelaya 10 magaalo oo Puntland ka tirsan, waxaana inooga soo waramaya oo warbixintan inooga faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Maanta salaada Jimcaha kadib waxaa ka furmay masjidka Huda ee magaalada Garowe tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ku tartamayaan 10 magaalo oo ka tirsan Puntland, ayna ka qaybgalayaan 29 arday oo matalaya magaalooyinka tartanka ka qaybgalaya, kaalimaha horena kasoo galay tartamadii Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay magaalooyinkooda. Waxaana ka qayb galay furitaankii tartanka guddoomiyaha degmada Garowe, xubno ka socday shirkadda Golis iyo culimaa udiinka soo qabanqaabisay tartanka Qur-aanka ee magaalooyinka Puntland oo markii u horreysay la qabtay sanadkii hore. Waxaa maalgelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Bankiga Salaam. Sheekh Maxamed Faahiye Ciise, guddoomiye ku-xigeenka mu'aasasadda Minhaaj oo tartanka soo qabanqaabisay, ayaa ka warramaya muhiimadda tartanka iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu dhiiri gelinno oo maaragtay ku tartansiino ardayda ah xamalatu kitaabillaah, inaynu ku tartansiino ayaynu halkan isugu nimi. Waana waxa la isugu yimaado waxa ugu fiican wey. Mu'asasatulminhaaj dabcan sanadkii labaad ayay qabanaysaa mu'tamarkan, iyadoo la kaashanaysa ama runtii gacan weyn ay ka geysatay sharikadda Golis Telecom. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u ciwado. Ee walaalayaal, ujeeddooyinka aynu ka leenahay tartanada noocan oo kale ah waxa ugu muhiimsan inaynu horta ardayda dhiirigelino. Waxa markii ihtimaam la siiyo, lagu tartamo, loo baratamo, dadkii ku tartamayay la karaameeyo, qiimuu yeelanaya, isla markaana arday ayaa soo baxaysa. Walidaalika waxaan aada u xusuusanaynaa Ilaahay fadligiisa dadka Soomaaliyeed waa dad ku caanbaxay akhrinta Qur-aanka iyo xifdintiisa.
Siciid Xuseen Ciid, madaxa suuqgeynta shirkadda Golis xafiiskeeda Garowe oo maalgelinaysa tartanka Qur-aanka Kariimka, ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay kor u qaadidda Qur-aanka, waxaana uu sheegay in ardayda ay sanadkan heli doonaan abaalmarino ay ku farxi doonaan oo ka waaweyn kuwii sanadkii hore.
Anugu laba qodob keliya ayaan kusoo ururinayaa kelmadeyda. Midda koowaad waxa weye tartamadan noocan oo kale ah oo runtii lagu weyneynayo Qur-aan Kariimka waa mas-uuliyadda ugu weyn oo dadka islaamkaa saaran in Qur-aanka ay weyneeyaan, maxaa yeelay Ilaahay watuu Qur-aan ku lahaa: "Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan." Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Qur-aanku uu yahay qowl haqiil ah, culus. Runtii aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa, ajar iyo axsanaad Ilaahay ka siiyo. Waxaa iyaguna qayb ka ah Salaam Bank, iyaguna qayb gacan ka geystay. Lajnada taxkiimka oo runtii waqtigan akhruwadaanka iyaduna waqtiga soo qoday, aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in tartanka Qur-aanku uu noqdo mid aada iyo aad ardayda la siin doono sanadkan hadiyado qiimo leh oo sanadkii hore ka fiican, ka guuran, ay ku farxi doonaan insha Allahu.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo si rasmiya u furay tartanka Qur-aanka ayaa u mahadceliyey dhammaan shirkadihii maalgeliyey iyo culimaa udiinka soo qabanqaabshay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno tartan aqooneedkan lagu tartamayo Qur-aanka Kariimka ah oo ka kooban saddex darajo. Tartankaasoo la waxaa ka qayb gelaya 10 magaalo oo ka mid ah Puntland. Fadliga iyo fawaa'idda Qur-aanka culimmada baa noo sheegtay. Keliya anigu inaan soo dhaweyn sameeyo sagaalka magaalo oo ka baxsan degmada Garoowe, martida nooga timid oo isugu jirta ardada iyo macallimiinta iyo garsoorka, inaan anoo ku hadlayo magaca bulshada reer Garoowe aan kusoo dhaweeyo caasimadda Garoowe si rasmi ah.
Waa qodobka igu horeeya. Qodobka labaad waxa weeye inaan u mahadceliyo in alla iyo intii kasoo qayb qaadatay tartankan iyo tartamo kale oo badan oo ka socda raadiyaasha iyo iclaamka Puntland, oo ay ugu horeyso oo tartankan hadda ay qabanqaabiyeen muasasada Manhaaj, shirkadda Golis. Waxaan jeclahay si rasmi ah inaan idhaahdo tartanku waa inoo furan yahay.
Sanad kasta bisha Ramadaan deegaanada Puntland waxaa ka dhaca tartamo kala duwan oo ay ku tartamaan magaalooyinka iyo gobollada Puntland cilmiga maadiga ah iyo kan diiniga, waxaana sanadkii hore laga bilaabay magaalada Garowe tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.